Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in horraanta sannadkan uu booqashadiisii ugu horreeyey uu ku tago dalka Maraykanka tan iyo markii xilka uu qabtay, sida uu maanta Golaha Wakiilada Somaliland ka hor sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo maanta codka kalsoonida ka helay Golaha Wakiilada Somaliland. Doctor Ciise ayaa sheegay in wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ay bisha Maarj u ambabixi doonaan dalkaasi Maraykanka, iyagoo mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka kala hadli doona arrimaha qadiyadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd kadib markii xubno ka tirsan shaqaalaha Koongareeska Maraykanku ay yimaadeen Somaliland, iyadoo sidoo kalena warbixin uu soo saaray Koongareesku lagu sheegay in Maraykanku uu qorshaynayo in Somaliland uu la galo iskaashi dhinaca amniga ah. Madaxweyne Biixi ayaa inta badan safaradiisa dibadda ku taga waddamada Somaliland la dariska ah sida Itoobiya iyo Jabuuti, balse safarkan ayaa noqonaya kii ugu dheeraa ee uu madaxweynuhu dalka kaga baxo tan iyo markii uu xilka qabtay. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jariiradda caanka ee New York Times, dhaxal suguhii hore ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed binu Naayif Aala Sacuud, ayaa wajahay ciqaabtii ugu xumeed ee uu la kulmo tan iyo intii uu xidhnaa. Warbixinta ayaa sheegtay in Maxamed binu Naayif loo geystay jirdil aad u daran iyo ciqaab kale oo ka baxsan bini'aadantinimada. Dhaxal sugihii hore oo la xidhay horraantii sannadkii 2020 ayaa la sheegay in loo geystay falal aad u daran oo ay ka mid yihiin in labada gacmood laga xidhay, lagana soo deldelay saqafka sare, iyo in lagu xidhay qol aad u cidhiidhi ah oo aan la jiibsan karin, iyadoo oo loo diiday in cid booqato marka laga reebo dad kooban oo qoyskiisa ah. Wargeyska ayaa sheegay in sannadkii hore dhaxal sugaha loo wareejiyey qasrigii hore ee boqortooyada Sacuudiga ee Yamaamah oo ku yaala magaalada Riyaad, halkaasi oo keligii lagu xidhay qol aad u cidhiidhiya. Wargeyska ayaa intaasi ku biiriyey in Maxamed binu Naayif uu la kulmo ciqaab joogta ah, islamarkaana ay jidhkiisa ka muuqdaan dhaawacyo daran, sida ay sheegeen qaraabadiisu. Maxamed binu Naayif Aala Sacuud ayaa soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhaxal sugihii koowaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ha yeeshee sannadkii 2017-kii ayaa Maxamed binu Naayif laga qaaday xilkii dhaxal suganimo, kaas oo lagu wareejiyey dhaxal sugaha haatan ee Maxamed binu Salmaan. Waxaana intaasi kadib madmadow soor kala dhex galay labada dhaxal sugo ee isweydaartay, iyadoo horraantii sannadkii 2020 xabsiga la dhigay xubno door ah oo ka mid ah qoyska haya duubnimada boqornimo ee dalkaasi, oo uu ka mid ahaa dhaxal sugihii hore Maxamed binu Naayif, oo lagu eedeeyey in uu waday iskuday afgambi oo uu ku doonayey in uu ku qabsado boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey lagu hayay xabsi aan rasmi ahayn oo u badan guryo marba mid loo wareejinayey, mana helin wax garsoor ah oo gale garta loo haysto ninkani. Waxaa la sheegaa in Maxamed binu Naayif uu u xidhan yahay dhaxal sugaha haatan ee Maxamed binu Salmaan, oo u arka nin kala noqon kara xilkii uu ka cidhiidhsaday, iyadoo marar badan ay beesha caalamku ka yimaadeen baaqyo lagu dalbanayo in xorriyaddiisa loo celiyo dhaxal sugihii hore, taas oo Sacuudiga dhagaha uu ka furaystay. Sida ay dhowaan baahisay jariiradda dalka Ingiriiska ka soo baxda ee Financial Times, Sacuudiga ayaa waddamada Khaliijka ka codsatay in ay ka taageeraan sidii Sacuudigu u dhisan lahaa nidaamka difaaca gantaalaha Batriotika loo yaqaano. Jariiradda oo soo xiganaysay ila ay sheegtay inay aad ugu agdhow yihiin Khaliijka ayaa sheegtay in codsigani uu yimi kadib markii gabaabsi ay noqdeen gantaalihii hore oo hadda ay u hadhsan yihiin muddo bila oo keliya, iyadoo Sacuudigu uu u baahan yahay inuu helo gantaalaha difaaca oo uu kaga gaashaanto kooxda ka dagaalanta dalka Yemen ee Xuutiyiinta oo waayahan laba jibbaartay weerarrada ay ku hayaan dalkaasi, taas oo sababtay in ay dhammaadaan gantaalihii la iskaga difaacayey. Sidoo kale wargeyska oo soo xiganayay sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uu si weyn u taageersan yahay in Sacuudigu uu helo gantaalada Batriotika si uu isaga difaaco gantaalaha ay soo lalinayaan Xuutiyiintu. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay oggolaanshaha Maraykanku uu yimi kadib markii la ogaaday sida loogu baahi qabo gantaalo lagu beddelo kuwa haatan oo sii gaabanaya. Maraykanka ayaa ah dalka ugu weyn ee Sacuudiga ka taageera dhanka hubka iyo saanadda dagaalka, iyadoo bishii Sebtembar ee sannadkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku diiday iskuday ay labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ku doonayeen.
In lagu laalo heshiis ku kacay adduun maaliyadeed oo dhan 680 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ahayd lacag ay Washington iyo Riyaad ku kala iibsanayeen hub iyo saanad militari. Sacuudiga ayaa sannadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii la kulmay weerarro gantaala ah oo kaga imanayay kooxda Xuutiyiinta Yeman oo ay Sacuudiga colloobeen kadib markii uu dalkaasi weerar ku qaaday sannadkii 2015. Sacuudiga ayaa dhowr jeer la kulmay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed kadib markii ay haleeleen gantaalo ay sii liishaameen kooxda Xuutiyiintu. Gantaalahaasi ayaa ku dhacay goobo shidaal iyo weliba garoomo diyaaradeed. Codsiga Sacuudiga ee gantaalaha difaaca ee xilligan ayaa muujinaysa sida Xuutiyiintu uga xoog bateen sidii la moodayey, iyadoo Xuutiyiintu hub casriya ka hela waddanka Iiraan oo ka mid ah waddamada haysta hubka waxhalaaga ee nukliyarka. Jaamacadda Maryland ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in lagu guulaystay qalliinkii caafimaad oo markii ugu horraysay noociisa la galay. Tijaabadan oo ahayd wadnaha xayawaanka doofaarka loo yaqaano oo lagu tallaalay qof bini'aadan ah oo wadnihiisu howlgabay. Qalliinka qofka bini'aadamka ah loogu tallaalay wadnaha doofaarka ayaa lagu sameeyey nin da'diisu tahay 57 jir, magaciisana la yidhaahdo David Bennett. David ayaa wadnaha doofaarka lagu tallaalay 3 maalin ka hor, isaga oo welina ku jira suuxdintii qalliinka. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in ay isqaateen wadnihii doofaarka iyo jidhkii aadanaha ee laysku tallaalay, isla markaana uu ninkii wadnaha doofaarka la geliyey neefsanayo, iyadoo dhowrka maalmood ee soo socda la baxnaanin doono xaalka ninka lagu rakibay wadnaha doofaarka oo haatan ku jira koomadii qalliinka, iyadoo dhakhaatiirtu si taxaddar leh ay ula socon doonaan xaaladda ninkani. Isla sannadkii hore, jaamacad Maraykanka ku taalla ayaa sheegtay in lagu guulaystay in si nabad ah qof bini'aadan ah loogu tallaalo kelli doofaar, taas oo u shaqaysay sidii loo baahnaa. Tani ayaa la sheegay in ay sababtay kadib markii ay bateen xubnaha aadanaha oo tamar gabaya iyo kaydka xubnaha aadanaha oo la waayey in lagu beddelo xubnaha shaqada gabay. Haddii lagu guulaysto tijaabooyinka xubnaha doofaarka ee lagu beddelo xubnaha muhiimka ah ee aadanaha, waxay noqonaysaa mid meesha ka saaraysa warwarkii laga qabay in la waayo xubno lagu beddelo kuwa dadka ee shaqada joojiya, sida keliyaha iyo wadnaha. Waxaa dhowaan dunida Muslimka ka oogantay dood ku saabsan xalaalnimada in xubno doofaar la geliyo qof bini'aadan ah, taas oo si weyn ay isugu khilaafeen dadkii ka falceliyey arrintani. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay xaaladda waayadan cakirnayd ee dalka Itoobiya. Labada hogaamiye ayaa isla faaqiday sidii maare loogu heli lahaa colaadaha iyo dhibaatada dalkaasi ka taagnayd tan iyo sannadkii hore, isagoo Biden Aabi ku bogaadiyey sii deynta maxaabiistii u xidhnayd siyaasadda, kuwaasi oo Itoobiya dabarka ka furtay Jimcihii la soo dhaafay. Biden ayaa sidoo kale Aabi u sheegay in ay Maraykanku ka go'an tahay sidii loo garab istaagi lahaa Midowda Afrika iyo saaxiibbada kale ee gobolka si loo soo afjaro colaadda dalkaasi ka oogan. Sidoo kale, labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xabad joojin la sameeyo, in laga wada shaqeeyo sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka ku tabaalaysan dalkaasi, kuwaasi oo ku barakacay colaadaha halkaasi ka taagan. Maraykanka iyo Itoobiya ayaa waayahan isku fiicnayn kadib markii ay Addis Ababa Maraykanka ku eedaysay inuu taageero siiyo kooxda TPLF iyo in uu faafiyo dacaayado lagu sumcadilayo Itoobiya. Hase yeeshee, xidhiidhka labada dacal ayaa hadda u muuqda mid soo hagaagaya, iyadoo dhowaan uu shaqada ka tegey danjirihii Maraykanka ee Geeska Afrika Jeffrey Feltman, kaas oo uu beddelay David Satterfield oo ahaa danjirihii Maraykanka ee dalka Turkiga. Ergeygan cusub ee Geeska Afrika ayaa loo saadaalinayaa in uu ka shaqayn doono isku soo dhoweynta labada dhinac. Itoobiya oo waagii hore lagu tilmaami jiray inay tahay wakiilka Maraykanka ee Bariga Afrika ayaa waayadan la xidhatay dalka Shiinaha, taas oo keentay inay kala irdhadaan iyada iyo Maraykanku. Maraykanka ayaa dhowaan Itoobiya ka jartay kaalmooyinkii dhaqaale, isagoo sidoo kale ka saaray liiska waddamada alaabooyinka u soo dhoofin jiray Itoobiya, taas oo hoosu dhac dhaqaale oo baaxad leh ku keentay dalkaasi. Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid ka soo dabacday sidii hore, iyadoo wadahadalkan Aabi iyo Biden muujinayaan in jiho kale ay u dhaqaaqday xaaladda Itoobiya. Dhanka kale, Xamse Warfa oo ah guddoomiye ku-xigeenka waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota ee Maraykanka ayaa Joe Biden wuxuu u magacaabay la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka.
Xamse Warfaa ayaa noqonaya mas-uulkii ugu darajada sarreeyey ee Soomaali ah ee xil caynkan ah looga magacaabo madaxtooyada Maraykanka, waxayna magacaabistiisu qayb ka tahay ballanqaadyadii lagaga hadlay shirmadaxeedkii horumarinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka adduunka oo dhan oo bishii hore ka dhacay dalka Maraykanka. Xamse ayaa door muhiim ah ka qaadan doona horumarinta dimuqraadiyadda adduunka iyo arrimaha qaabilaadda qaxoontiga Maraykanka. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu uga mahadnaqay Madaxweyne Joe Biden magacaabistiisa. Mas-uulkan ayaa waxa uu ku biirayaa xafiiska dadweynaha qaxoontiga iyo socdaalka, oo ah xafiis wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan ilaalinta dadka barakacay. Xafiiskan ayaa sidoo kale kula taliya madaxweynaha go'aaminta tirada qaxoontiga uu Maraykanku aqbali doono sannad gudihiis. Xamse waxa uu markii ugu horraysay isagoo qaxoonti Soomaali ah tegey dalka Maraykanka sannadkii 1994-kii. Dalka Masar dood ayaa ka dhalatay hindise sharciyeed qabyo qoraal ah oo xildhibaan baarlamanka Masar ka tirsani uu soo gudbiyey, kaas oo lagaga hortegayey isdilka iyo isdeldelka oo dalkaasi waayadan ku soo batay. Xildhibaan Axmed Muhanna oo ka tirsan baarlamanka Masar ayaa soo gudbiyey xeerkan qabyo qoraalka ah oo sheegaya in qofkii isku daya iskuday dil balse laga badbaadiyo la geyn doono goobaha lagula tacaalo dadka xanuunnada nafsiyeed qaba, halkaasi oo lagu hayn doono muddo 3 bilood ilaa 3 sanno u dhexaysa, iyadoo haddii mar labaad uu qofku isku dayo inuu isdilana la dul dhigi doono ganaax lacageed oo dhan 10,000 ilaa 50,000 oo lacagta Masara. Ha yeeshee, dadka Masar ayaa aad u saluugay xeerkan cusub ee uu xildhibaanku soo jeediyey, iyaga oo ku doodaya in ka hor inta aan la ciqaabin qofka isku daya inuu isdilo la saaro xeerar ka hortegaya iskudayga dilka, iyaga oo tusaale u soo qaatay gabadh isdishay 4-tii bishan oo la odhan jiray Bisaanta Khaalid. Bisaanta Khaalid oo ahayd gabadh yar oo 17 jir ah ayaa nafta isdhaafisay kadib markii laga sameeyey sawirro anshaxa ka baxsan oo lagu faafiyey mareegaha lagu wada xidhiidho qaar ka mid ah. Isdilka gabadhan ayaa buuq badan ka dhaliyey dalka Masar, iyaga oo dadku dowladda ku dhaliilay sida ay u sahashatay falalka isdilka ee dalkaasi ku soo batay. Ka hor dhacdada bishan dhacday ee gabadhaasi, waxaa isaguna mar aan sii fogayn dalkaasi isku dilay nin magaciisa la odhan jiray Nuuraddiin Xaashuur, kadib markii ay isku dhaceen maamulaha shirkadu u shaqayn jiray. Masar oo ah dalka Afrika ugu dadka badan ayaa waayadan la daalaadhacaya dhibaatooyin dhaqaale, taasoo dadka qaar ku doodayaan inay tahay sababta keenaysa isdilka ay waayadan dadku samaynayaan. Xeerkan cusub ee baarlamanka loo gudbiyey ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee wax lagaga qabto arrimahan cakiran, iyada oo la sheego in dunida oo dhan sannadkii ay isdilaan dad kor u dhaafaya 7,000 oo qof.